Maaha 1da Luuliyo, maaha 26-ka Juun, waxaa caawa loo dabaaldegayaa 18 guuradii reer Galmudug. Xafladdan oo ah xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaudiin, dhallinyaro, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeta guddoomiyaha jaaliyadda ayaa goobta ku sugnaa. Qaar ka mid ah dadkii maadaasha ka soo qayb galay oo xafladda ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan. Waxaa sidoo kaleeta goobta ku sugnaa ee diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dhigeeda dalka Koonfur Afrika. Ugu horrayna madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafladda qadka teleefoonka ooga qayb qaatay oo u hambaliyeeyey dhammaan reer Galmudug.
Joogaanba gaar ahaan jaaliyadda South Africa, sanad guuradii 14-kii Agost waxaan leenahay meel aan joognaba reer Galmudug, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda sharafta leh, waxaan isu rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa damaashaad, barwaaqo, horumar iyo midnimo. Tegaynaa Galmudugta Soomaaliya ka muuqata ee dayaxa ah ee qurxoon ayaan caawa dabaaldegaynaa. Quruxdaas iyo qiimaha ay leedahay Galmudug meeshay Soomaali uga jirtana waan ka soo wada qayb qaadanay, qaybtiina ka soo qaadateen, dhammaan reer Galmudug waa ka soo wada qayb qaateen. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka sii wadno oo aan u soo jeesano Galmudug siday meesha uga sii socon lahayd wadamada.
Waxaa sidoo kaleeta goobta ku sugnaa guddoomiyeyaasha kala duwan ee jaaliyadaha ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah oo maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad bay sharaf iigu tahay xafladdan quruxda badan ee sanad guurada dowlad goboleedka Galmudug ee 18aad inaan caawa ka soo qayb galo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamul goboleedka Galmudug oo hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa dhammaan jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika inay ayagana inay idhahdaa hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaamku dib ooka ooki Galmudugu, Galmudugey hamiinkima hambaliyo silanaho unaana reer Koonfur Galbeed meelwalbuna roog. Haddii isin ogtiin Galmudug hownaana reer Koonfur Galbeed may fadaanee madaxweyne Axmed Cabdi Kaaxiye Qoorqoor ini fariinta deersidan, maadaama maamulada kale una matalaadana ku halnay walbadan una tuhmahayna reer Galmudug maysiin ku fadaanee sanad guuradu sanad guuradiye isinoo walay matalaada una meelo kalahayni sheenten inuna siin la dabaaldegno Ilaahay arag.
Siyaasadeed baan leenahay, dalkeenna iyo deegaankeenna inaan u shaqaynaa rabnaa, laakiin waxaan u shaqaynaynaa waa inuu noqdo deegaan horumarsan, deegaan dadkiisa is jecel yahay, deegaan dadkiisa la isku raadiyo. 11 qabiil ayaa degan Galmudug. 11-kaa qabiil waxay rabaan isku wad, isku keenis. We are Galmudug ereyga la yidhaahdo maalmahan la isticmaalayo oo magacyada gooniga loo kala bixinaya la iska daayo. We are Galmudug bay ku qurxoon tahay, loo daayo.
Oon kula dardaarmahayaa inay gacmahaas qabsadaan, inay cadowga argagixisada iska xoreeyaan Al-Shabaab, cadowgaas oo gobollada waxa waaye dhib ku haya iyo Soomaaliya oo dhan, walow hadda ay isnaybaro iyo wax lagu sheegay inay heleen. Waxaan leeyahay nimankaas ha lagu jitaabiyo. Si aad og tihiin, maamulka Jubbaland iyo Galmudug dad badan oo aan ogeyn baa jira, labadaas maamul isku dad baa iska leh. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Ee u gaarsiiyey Galmudugta maanta cusub ee aan arkayno Dhuusamareeb siday u dhisan tahay. Haddii lagu xama jiray walaalaha dagaalka iyo dhanka kale lagu xama jiray, caawa waxaan ku xamanaynaa dhismaha midnimada iyo walaal jaceylka. Mahadsanidtiin ayaan leenahay reer Galmudug. Galmudug way tagtay, way dhaqaaqday, ishii bugtay ku bakaacso ayaan leenahay. Ninkii ka naxayna waxaan leenahay cadowgeeda cagta ka hoos ayaan leenahay. Galmudug holmalyo.
Galmudug waa habeenkeedii, waxaa la joogaa 18 sano iyo 3 maalmood ayay Galmudug dhisan tahay. 14-kii Agost 2006-dii Ilaa iyo maanta sanad walba waxaa noo suurtagalay inaan halkaan isugu imaano oo Ilaahay amarkiis aan dee xafladdeena aan dhigano. Waxaan leeyahay hambalyo, FIFA Galmudug.
Reer Galmudug hambalyo, hambalyo reer Galmudug, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Sanad guuradii ka soo wareegatay, 18 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii iyo udubdhiskii aasaaskii Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga si gooniyay sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaan rabaa halkaan inaan salaan iyo mahadcelin aan ugu jeediyo. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani iyo tiimka jaaliyadda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddoomiya Ina Burco oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, oo runtii xafladdan aad u quruxda badan leh ninka soo agaasimay, isku soo toosiyey.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani, hadalladiisina.
Caawa calanka Soomaaliya kaga batay calanka Galmudug. Bilicdiinna iyo dadnimadiinna iyo qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, bahda saxaafadda aan u hilmaamayn, Xaskaafi Maxamed Shire, Mahad Maxamed Sheekh, Cabdirashiid Karaash iyo guud ahaan bahda oryahanka Soomaaliyeed Cabdikariin aan u jeeday, oo in badan bulshada Soomaaliyeed orodka ama calanka Soomaaliya geenayey. Haddana haddaan qaldaneen, shakhsiga Soomaaliyeed calanka dusha iga hubay inuu yahay Cabdikariin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay farxadda iyo sanad guurada 18aad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug.
Salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee sida quruxda badan uga soo qayb galay xafladeena reer Galmudug, khaasatan reer Galmudugna aadaan ugu mahad celinaya. Caawa ma hadli karo, dhuunta ayaa caawa xoogaa xiran. Waxaana qancin rabaa jaaliyadeeda iyo shacbiyadeeda reer Galmudug oo caawa oo dhan qodbadihii lagu dheereeyey, ayadana raaligelinaan ka bixin rabaa. Caawa naga raalli ahaada, taxsi ayaana gashay sidaa wada ogtihiin. Annaga dhan locationka ayaan u yacnay dhibaatada jirta halkaas. Walaalkeen Cabduqaadir Axmed Xirsi, Allah u naxariisto, walaal qaaliyo naga baxa caawa, gacan cadowna ku baxay. Waxaan intaasaan caawa tacsidaasaan ku baxnay, inaad nooga raalli ahaataan waa rajaynaa. Inaan saakii dhex baxo kaagii reer Galmudug iyo heesihiinni quruxda badnaayna waan jeclaalahay. Waxaan rabaa si khaasa inaan u xuso caawa Eedasaare oo waqti badan ka soo shaqaysay jaaliyadda reer Galmudug dhanka gabdhaha. Sidoo kale waxaan xusi rabaa caawa galabta saacadii ugu dambeysay qof qaaliya oo ila shaqaynayay ee gabdhaha reer Galmudugna ka mid ah, magacna ka dhex leh, aliyayna ah, walaashay Hodan Axmed, kuna magac dheer Hodan Sacaad, naynaasta dabcan ku taqaaniin. Dhammaan waxaan rabaa inaan caawa intaas uga baxo, idiina baneeyo anigoo u dulqaadanaya shacbiyadeyda taariikhdii reer Galmudug laga soo maray inaan caawa meeshaan kaga soo gudbiyay, laakiin inaad ku raalli ahaataan inaan idiin tanaasulay caawa idinka rajaynaa dhammaan reer Galmudug.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.